Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkii maalinlaha ahaa ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka maalinlaha maanta oo Jimcaha waxaad ka daawanaysaa TV-ga caalamiga ee Kalsan, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Haddii Allaha wadda la ogolaado, barnaamijka Maalin Wanaagsan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Farxiye Cabdiraxmaana. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay inaad daawataan maalinta Jimcaha ee aad shaqooyinka ka nasanaysaan, si aad u daawataan warbixinada iyo wararka idin dhaafay iyo weliba waxyaabo kale oo xiisolona barnaamijka kusoo qaadano. Haddaba daawadayaal, mar kale iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay soo dhawaada, maalin wanaagsan. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana haddii aan dul maro, waxaa ka mid ah dab ka kacay mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa oo aan warbixin idinka diyaarinay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka warbixinaan idinka diyaarinay manhajka waxbarashada ee lagu soo baray dastuurka Somaliland. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah warbixinaan ka diyaarinay kulankii ay wada yeesheen wafdigii ka socday Midowda Yurub iyo xukuumadda Somaliland. Barnaamijka sidoo kale daawadayeer waxaad kaga bogan doontaa mid ka mid a hal abuurada daacida yar ee ku dhaqan caasimada Somaliland oo barnaamijka qayb ka ah, islamarkaasina inoo soo bandhigi doona maansooyin, gabayo iyo qaar qisooyin dhaba ah oo ka sheekayn doono. Intuu barnaamijku socdo ayaa daawan doontaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada, maalin wanaagsan. Dab ka kacay mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ee bariga Hargeysa ayaa waxaa ku naf waayey saddex qof. Haddaba warbixintaasi ayuu TV-ga caalamiga Kalsan soo diyaariyey ee daawasho wanaagsan.
Goobtani aad arkaysaan waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Hargeysa ay ku nool yihiin dadka danyarta. Waxaana saaka aroornimadii hore qabsaday dab aad u xadle, dabkaasi oo ay sheegeen inay ku neef waayeen saddex qof oo waayeela oo khasaare ba'an geystay, islamaraantaana dadka ku dhaqan goobtan ay yihiin dad danyara oo horeyba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay u sheegtay inay geeni. Telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo goobtaasi gaadhay ayaa waxa uu ka wareystay bulshadaasi danyarta ah ee saaga arooryadii hore oo dabkaasi uu qabsaday, yabaha khasaare iyo kuwa nafeedba ay ka soo gaadhay goobtaasi.
Lama tukubiyo, taasna dowladda ka codsanaya. Madaxweynaha Muuse Biixi waxaan la hadlayaa inuu maanta ii soo dhaqaaqa, dhibaata igu furan. Dowladda hoose abada waxba ii qaban weyday, dowladda hoose waxba ii qaban weyday. Waxa weeye dadka intaa leeg baa nahay, gaajo, durxuba intaba annaga wax ku qabna, iyo haddana dabna la leeya annaga sabnahay reer Somaliland, annaga hina gaala, sida gaalada ayaana loo gubay, sida gaalada loo ridceeyey. Rasaas baa layla dhacay, baasaar baa layla soo baxay, shidaal baa laygu shubay. Maantana afarta kana bilood shidaal layga rusheey, baasraa layga rusheeyey afartii habeenimo. Meelaan u cirsana weynay, dacahaanu ka daadanay, wax nooga baxay ma jirto.
Oo joogna halkaa maanta lagu gubtay oo ku soo gurmanay oo dadkii u yimid naca ee u yimid ee ku soo yaacay. Waxa weeyaan saddex qof way ku qurbaxeen oo ay ku jirto Aamina Samatar oo muwaadiniintii dalka u dhashay hooyo ee lagu naf waayey ee dadkoogii ku waayey ee weliba ee raggoogii ku dhammaaday ah. Weliba Weri Samatar way ku dhimatay oo u dhalatay dalka hooyo maanta, iyo Xaliimo Cabdi way ku hoydeen oo ah dadkii dhuuxa iyo lafta waddanka u dhashay ee lahaa degaanka lahaa ah.
In badan baanu ka hadalnay, in badan baanu dawladda u qaylinay oonu u sheegnay dad dhulka dee dad baa leh. Dhowr dhibaataa iskaga hor yimid, dhowr jeer baa iskaga hor yimid, waanu gudbinnay. Hase ahaatee maanta way dhaceen, waxbaa dhacay. Wixii dhacayna cid loo raacayo ma hayna ilaa alaan qadar baanu ahaa.
Anigoo ka hadlaya dadkan muwaadiniinta ee dhibaatadu soo gaadhay, kala mid ah xusbiga Kulmiye ee mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye, anigoo ka mid ah, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadkan dawladdii Udub baa kaga tagtay horta kow lambar one. Waxaan leeyahay dawladdii Axmed Siilaanyana way kaga tagtay. Adigoo maanta Muuse Biixi oo lagu codeeyo codka si kalsooniya lagu siiye saddex meelood laba meel ahaan, waxaan ku leeyahay madaxweyne, khasaaraha halkaa ka dhacay iyo dhimashada waa inaad si dhaqsaa u soo gaadha. Ilaa xitaa alaan dawladda hoose lama hayo markii aan waraystay dadkii meesha joogay.
Ilaa hadda lama xaqiijin waxyaabaha ka dambeeyey dabkani gubay guryahani. Guryahani uu dabku qabsaday islamaraantaana ku baaba'ay goobtaasi ayaa waxaa la dhammaayeen 200 iyo in ka badan oo guri, waxaana ku nafweeyey saddex ruux, halka afar kalena ay dhaawac yihiin. Kadib dabkani qabsaday guryahani ayaa xaafadani uu dabku qabsaday ayaa waxa ay ku taala magaalada Hargeysa, taasi oo lagu magacaabo Istanbul, islamaraantaana ka tirsan xaafadaha bariga magaalada Hargeysa. Ogani barakacayaasha ayaa horeyba dabkan lamida uu qabsaday, isla goobtan ay degan yihiinna uu ku qabsaday. Se ilaa hadda lama mayleynin meel ay degaana lama siin. Kadib markii uu dabkaasi qabsaday xaafadahaasi danyarta, waxaa la kulmay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda iyo kuwa degmada oo kale ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka, duuqa caasimadda Hargeysa, iyagoona ay dhammaantood sheegeen inay u diyaargaroobeen caawimaanta degdegana ay u diyaariyeen dadyowgaasi danyarta isaaga aryooryadii hore uu dabku qabsay, islamaraantaan aan haysanin hoy ay degaan iyo sidoo kale hoy ay huwadaanba.
Ee shiciba ee dadka wax u geynaysaa khasab maaha annaga inayna soo mariso, halkooda ha ugu geyso, halkooda ha ugu geyso. Hay-aduhuna wixii ay diyaariyaan si ay isugu xidhnaadaan inaanu ka wada soconno, ka wada xidhiidhno ayaanu iyaga aada iyo aad aanu u jecel lahay.
Waxaanu saaka guddoomiyaha gobolku intii deg deg u geeyey mooye, annaguna hadda waxaan u diyaarinay inaanu bacihii iyo waxoogaa dhara iyo waxoogaa raashina aanu u diyaarino oo iminka loo geynayo.
Intaa haddii aan kaga soo noqdo qodobkaasi, waxaa filaya inaad si weyn u daawateen, maadaama uu barnaamijku yahay barnaamijkii Maalin Wanaagsan oo idinka imanaya xarunta Kalsan TV ee magaalada Hargeysa, aanad ku daawanaysaan wararka idin dhaafay iyo waxyaabo kale xiisale oo idin raaligeliya. Aan u gudagalo qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan. Bixinanu ku eegayno wafdigii ballaarna ee ka socday Midowga Yurub ee yimiday Somaliland iyo kulankii ay wada qaateen xukuumadda Somaliland. Daawasho wanaagsan qodobkaasi oo faahfaahsan.
Shalay goor duhurnimada ayay ahayd markii magaalada Hargeysa ay soo cagdhigteen wafdi ballaadhan oo safiira oo ka kala socday wadamo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaasi oo kulan deg dega la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagoona uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay wafdigaasi safiirada. Se ilaa hadda lama xaqiijin socdaalka wafdigani safiirada ay ka kala socday wadamada qaaradda Yurub. War-saxaafeed maalintii shalay ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagaga hadlay wafdigani safiirada, iyadoona lagu xusay ahmiyadda safarkani kadiska ay Somaliland ku yimaadeen safiiradani, kaasi oo ay ku sheegeen inay ka qaybiyeen wadamada Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey gudaha Somaliland cakirna habka ay u qabsoomi lahayn doorashooyinka golayaasha deegaanka oo qabsoomaya dabayaaqada sanada 2019-ka. Haddaba saaka subaxii hore ayaa wafdigii safiirada ay maalinimadii shalay ee soo cagdhigtay Somaliland kulan la yeesheen guddida komishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka. Kulamadan ay wada yeelanayeen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale wafdigana safiirada ay ka socday wadamada qaarada Yurub ayaan ilaa hadda bulshada iyo warbaahintaba loo soo bandhigin waxyaabihii lagaga wada hadlay, islamaraantaana selka ku hayay safarkan ay ku yimaadeen safiiradani Somaliland, iyadoo labadaasi kulanba ay ahaayeen kuwa ay hareere joogaan ciidamada qaranka Somaliland. Balse dhowr goor aanu isku daynay inaanu dib ula kulanno mas-uuliyiinta iyagu wafdigani la kulmay ayaanay noo suuro gelin inaanu wax xooga ka helno kulamadan ay wada yeesheen wafdiga safiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishinka iyo sidoo kale baarlamanka. Geesta kale, safiiradani ka socday wadamada qaaradda Yurub oo wadamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka ayaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Kadib safiiradani kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda, waxaa iyaguna kulan deg dega isla maanta isugu yimid saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, Wadan iyo UCID, kuwaasi culays lagu saaray inay si degdega u soo xaliyeen khilaafaadka dhex yaala si loo door dargeliyo qabsoomidda doorashooyinka. Kulankanay wada yeesheen saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadan iyo UCID ayaa ka qabsoomay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintani oo wada qaatay kulan saacada ayaa waxaa la filayaa inay soo xaliyaan arrimaha khilaaf ee horyaala maalmaha soo socda.
Warbixinaan ka diyaarinay manhajka waxbarashada ee lagu darayo barashada dastuurka Somaliland, qodobkaasi oo faahfaahsanna aan isla soo daawanay.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa dhowaan furtay barashada dastuurka Somaliland, sidoo kalena sheegtay inay manaahijta waxbarashada ku dari doonaan barashada dastuurka. Haddaba dadweynaha magaalada Hargeysa ayaanu aragtiyooda wax ka weydiinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawduuca haddaan kusoo dhowaado laga hadlayo ee la doonayo dadka in la baro sharciga waddanka u yaala, horta asliyanba dadka wuxuu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof hadday israacaan waa inuu midi madax u noqdaa. Sharcigeenu wuu diidey, sharciga islaamku wuu diiday qofku inuu bilaa madax ahaado. Saddex qof hadday meel isu raacaan waa inuu midi hogaamiyaa. Ummadda in la baro sida loo dhaqmo iyo sida loo noolaadiyo sida loo hogaamiyo shuruucdu Waa mawduuc inaga dhinaayoo aad iyo aad u muhiima.
Raxmaan raxiim. Su-aasha aad weydiisay waad ku mahadsan tahay. Wasaaradda dastuurka iyo waxbarashadu inay kala saxeexdaan heshiis ah in ardayda xagga hoose looga bilaabo dastuurka iyo waxay xaq u leeyihiin, waan soo dhaweynaya. Horta caalamka kale qofka waxaa la baraa citizenshipka, wadaniyadda, wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu sharcigu ka reebayo, wuxuu waddankiisa xaq ugu leeyahay iyo waxaanu xaq ugu lahayn. In badan bay naga dhinayd ama jaamacadaha wax yaroo overview laga soo qaadan jiray markuu ardaygu jaamacadda tago. Maanta laakiin haddii xagga hoose looga bilaabo, anigu wax wanaagsan baan u arkaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Yusuf Bakaal. Mawduucaasi ay dowladdu tiri dastuurka hala barto, aad iyo aad baan u taageersanahay, waayo muwaadinku wuxuu ku leeyahay waddanka, wixii inanka xuquuqda waddanka uu ku leeyahay iyo ta isaga lagu leeyahay inba inuu barto, oo ay waajib tahay qof kastaaba inuu barto wixii xaq loogu leeyahay, waxaan xaq loogu lahayn, dastuurkaana qeexaya. Midda kale, waxaa jirta in dee caalamka lagu barto waxa la yidhahda civic education, oo dadka la baro muwaadinnimadu waxay tahay iyo qofkan la jeclaysiiya waddankiisa. Marka waxyaabahaas aad bay u fiican tahay, wasaaradda dastuurkuna aad bay u mahadsan tahay. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinaya in howlahaas sii ballaadhiso oo basic educationka laga dhigo oo iskuullada lagu daro oo dadka la baro civic education waxa la yidhahda, ama xuquuqda muwaadinku leeyahay iyo xuquuqda waddanka uu ku leeyahay qofku inuu barto ayaa waajiba. Marka dowladduna inay u xil saarnaato oo laga soo bilaabo iskuullada hoose ilaa iyo jaamacadaha lagu barto waxaan muwaadinku yahay, oo dadka muwaadinnimada la baro oo la yidhaahdo ma maxaad xaq u leedahay, maxaase waddanku xaq ugu leeyahay, ayaa waajiba. Aad iyo aadna way mahadsan tahay, TV-ga Kasalna wuu mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Saciid Cali Cabdi. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga arrintaa in barashada ardayda manaahijta waxbarashada lagu daro distoorka, 100% waan soo dhaweynayaa, waayo qof kastoo muwaadinihi waxa weeyaan inuu ogaado distoorka waddankiisa, wax ka barto oo wax ka ogaado oo goordhow uu kula xisaabtamo dowladda lafteeda. Waayo qofku markuu distoorka wax ka yaqaano, wixii dowladda ka qabanayana wuxuu garanayaa, wixii dadka muwaadiniinta ay xaq u lahaayeen buu baranayaa. Markaa 100% anigu waan soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay, aad iyo aadna waan ugu taageersanahay dowladda arrinkaa.
Haddaan ka warramo mawduucan, mawduucani wuu wanaagsan yahay. Dadku waa inay bartaan dastuurka dalka u yaalla, wuuna fiican tahay in iskuullada lagu dhigo. Annagu kacaankii Siyaad Barre wuuna beri jiray, kacaankii Siyaad Barre buuggiisa, Maxamed Siyaad Barre kacaankiisii dadkii wax ku soo bartay baanu hayn. Manhaj gooniya buu ahaa, xiisad gooniya buu ahaa oo la qaato. Dadkanina waa in xiisad gooniya laga dhiga oo dalka lagu tusaa waxay xaq u leeyihiin. Iminka waxay xaq u leeyihiin iyo waxaan xaq u lahayn ma kala garanayaan. Sharci dejintuna waa sidaas. Waxaynu ku dhaqmeen hadhow macaalin shaqada ay dowladdu markay xitaa shaqa siinayso waa inay taxaan kaga qaadaa dastuurka. Maxuu yahay qodobkaasi, muxuu qodobkaasi ka hadlaa? Waa inay dadkani bartaan dastuurkooda oo iskuulkana lagu dhigo oo lagu itixaamo oo ay bartaan markaa dastuurkooda.
Daawadayaal, haddii aan intaasi kaga soo noqono qodobadaasi aan idiin soo qabtay, haddana waxaan idiin soo qaban doonaa abwaanka barnaamijka nagala qayb qaadanaya, abwaan Cabdiraxmaan Bashiir Wadani, oo maasooyin iyo gabayo fara badan iyo qisooyin dhababa barnaamijka Maalin Wanaagsan nagala qayb qaato oo barnaamijka ku bartiya. Kusoo dhawaada.
Walaal Fatxiya, aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda Kalsanba, aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihi.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley taariikhdaadu mana sii weyno mana yar, in yar haddaad laba qodobeen noola dul istaagtid.
Waa runtaa saad u sheegtay walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Bashiir Cabdiraxmaan, dadkuna Mister Wadani ayay yaqaanaan. Taariikhdayda hilaadii 1993-kii ayaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Dugsiga hoose iyadaan ka bilaabay, dugsiga dhexena waxaan ka baxay Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale dugsiga sare waxaan ka baxay 26-ka Juun isla magaalada Hargeysa. Iminka waxaan waxbarashada heerka jaamacadeed ka diyaariyaa Jaamacadda Hargeysa oo aan ahay ardayda sanadkan baxaya ee dhaqaalaha barta.
Waxaad iga warantaa, qofku markuu hal abuur yahay ama abaan yahay, mar waxaa la yidhahdaa hiddo ayuu qofku ugu yeeshaa, marna waa haybad Ilaahay bixiyo. Cabdiraxmaan, maxaa lagu odhan karaa?
Waxaan odhan karaa horta hiddo kama marhna, laakiin waxaan anigoo da-yar ayaan runtii bilaabay suugaanta. Suugaantii u horreysayna anigoo dhowr iyo toban jira Wixii u horreeyay suugaana aan bilaabay, intii ka dambeysana noloshii waa igu humaysta soo bedelisay, marka hiddu kama noola.
Aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan. Mar kale waan kugu soo dhaweynaa Kalsan TV iyo barnaamijka Maalin Wanaagsan. Ee maasooyin ama gobolyo fara badan oo tirisay baa jira Cabdiraxmaano. Haddaynu ku horeyno dhinaca guurka oo kale, hablaha qaar baa jira guurka lagu qasbo ama waalidku ay siiyaan oo kale. Sida anigu hin waxaad ka samaysay gobay ama maasooyin baad ka diyaarisay, in yar haddaad nala wadaagto.
Walaal, waa run, way jiraan. Waxaa jirta maanso aan mar dhexdaasa curiyey oo la yidhaahdo, waxaa jirta maanso la yidhaahdo Duduuc, aan mar dhexdaasa ka sameeyey guurka qasabka ah. Qisuna lahaa dabcan, haddii waqtigu noo saamaxo aan yar taaban doono. Waxaa dhacday inan asxaabta kamid a ayaa habeen ila soo hadashay iyadoo aada u murugeysan. Dadna waxay dhacday, markaa waxaa dhacday inan baa asxaabta kamid ah habeen soo garaacday iyadoo aada u murugeysan. Dabeedna adigu xog wareysi kadib waxay ii sheegtay in waalidkeed ku qasbayo guur aanay iyadu raalli ka ahayn, oo markaa nin faamiliga ah oo xagga qurbaa ka imanayay ayaa waalidku u doonayay inay ku qasbaan, iyaduna guurkaa may doonayn. Waxayna tidhi inan kale ayaanu guur ku heshiinay oo aanu muddo wada soconay. Dabeedna arrintaa waxaan doonayaa dee bal adiga lagu tuhmaya hal abuure inaad waxaad iga caawin karto aad iga caawiso. Marka adigu inantii dee waan u sheegay in isdejiso oo dee maxaan ku rahday arrimaha dee ay hoos u eegto. Talooyin intii aan ku dhaamina dabcan waan siiyey. Intaa kadib inantii horta maasha Allah way ku guuleysatay talooyinkaygii, iminkana waxay xaas u tahay inankii iyadu dooratay ama door biday. Intaa kadib waxaan ka sameeyey maanso la yidhahdo Duduuc. Duduuc micnaheedu waxa weyaan qasab. Maansadaasoo ka warramaysa hablo badan oo lagu duduucay ama lagu qasbay guur iyo dhibaatadii kasoo martay, xagga u dambeysana dardaaran siinaysa waalidka, gaar ahaan aabaha, inaanu dee inanta guur aanay doonayn aan ku qasbin.
Aan lagu qasbin.
Marka walaal maansadaas ka sameeyey la yidhaahdo Duduuc.
Si fiican, bal laba mad naga maqashiin kartaa maansadaas in yar?
Maansada waxay ka bilaabmaysaa: daada gabay ayaamahan ma dabuubin maansada dardar waxaan lahaan jiray, darandoorintaydii deelaydii waan xidhay, dad markaan u waayaan maansada ka daalee, maantana dabuubtiyo dooda iyo baanaha rag baa igu dirqiyayo, doog igu maqnayd baa daaraanta kiciso, damqashaday haysiyo diirnaxa dareenkaa dabka shidanba oogee, afku hadal ma daaye, maantana baliga duub, dunidoo dhan gaadhsii, dowlada u wada sheeg, bal inay dareemaan dulmiga iyo waxyeelada dumarkii badh laga galay, bal inay u doodaan ama ay difaacaan ama duubacs ciidana dumarka ugu deeqaan, bal cid dumarka difaacda inay u sameeyaan, odayada duduuc iyo dulmigaa ku caanbaxay bal inay afduubaan, jeel dalab ku siiyaan ama ay digniin culus dusha eed ka saaraan, ugu yaraan cid odayaasha cambaaraysa in loo helo. Yaan ku daalin doodee dulmigii waxyeelada dumarkii badh laga galay, diirkaan ka qaade intaa inan daruur eeg daa-uus ka qurux badan, timuhu ay u daban yihiin, aabaheed daluun iyo dow dheer ka tuuro, doqon doolar haystiyo dawdar dibadda joogiyo mid duraysan oo mudan docna aan ku roonayn, dadab loogu xidhay oo digo hoosta xolod yahay daa xariira lagu daday, dan markay wadaageen dadweynihii ka kala tegey, doqonnimadiisiyo inuu yahay dabkamakacay wixii lagu dadaayiyo qarin waayey daahi, iyaduna darxumadiiyo diiftiiyo dhibaatada dibintay qaniintiyo daymada sariirtiyo damqashada ku badan tahay, intaa deeqa iyo luul deganaan da qura curan, oday daal la tiico, da'diisii dhammaato, laba hore dalaaqo, daaftaan ka kici karin. Weliba fatxiya waxaa la siinaya oday aada u daawey, duuduub daafta aan ka kici karin, duuduub ku raaco, duco qaado lagu yidhi, maantana dayacan oo diihaa dugsanayso, darxumiyo ku nool ciil, maxaa inan door ahayd, dadaal iyo deeq lahayd, damiir iyo garasho dheer, dulqaad iyo samir lahayd, da'deeda u door ahayd, xaqeedii markuu dub jiray, markay kaftan diiran weyday, isagoo daalo tabcaana docdeeda markuu ku dhacay, maxay ilmo dililiq siisay, maxay dermadii la oyday, maxay darxumada la taahday? Dunida maalmaha dul joogto oo odayaasha baa lala hadlaya, xilkiyo duubkaad xambaartay damaanad ayay ahaydee, sidaa doonto ha ka yeelin, xaqooda hablaha ha doorin, duqiyooday ha u aroosin, ducada dembi ha u adeegsan, damiirka adduun ha dhaafsan, ha doorin dhaqankiiyo wanaagga, rabbaa dunyada baxshee, duduuca hablaha ka daaya, dookheeda midaanay xulan, midaan damacu isu geyn, midaanay dood culus wadaagin, midaanay dadnimada ku dooran, docduu doonaba ha joogo, dunyadu doonana ha haystee, daayinkiin ka xishooda oo duduuca hablaha ka daaya. Maansada Duduuc walaalintaas ku egtay.
Daayinkii ka xishoodo.
Duduuca hablaha ka daaya.
Ducaa ka daaya. Aada iyo aad waa maaso aada iyo aad dhinac walba taabanaysa, hablihii kolley lagu qasbayay guurka oo kale, waalidkiina la hadlaysa. Waxaa jira Cabdiraxmaan, inta badan waxaa sameysaa maasooyinka ama goboyada ku saabsan arrimaha bulshada, dhinaca qabyaalada hadday noqoto, waxyaabaha kale. Bal hadda waxaad noo soo qabataa maansadaas iyaduna ka hadlaysa dhinaca arrimaha bulshada ama qabyaalada oo kale.
Walaal, waa gabay La yidhaahdo Hungaa la yahaa magaciisa. Kolley magacu Hungowan garanayna waa wax aad filaysay oo sidii noqon waayey. Marka waxay taariikh dheer soo gudbinaysaa ilaa 60kii markii gobonimada la helay, dee intii ka dambeysay siyaasi wanaagsan oo intuu hogaanka qabto dee dadku ay aada uga aayaan. Waxaad moodaa inaanu runtii inaanu noo dhalan, ama siyaasiyiinteenna ay dee dabcan iskuma jiraan qaar badan oo xun oo bulshada danyarta ka faa'iidaysta, ama maxaan ku dhahday aan waxba u qaban, ama bale waxoodii qaar lagu eedeeyo inay cunaan, inay iska soo daba soo badanayeen. Marka waxay ka waramaysaa siyaasiga xun, waxay ka waramaysaa bulshadu inaanay qabyaalad waxba ku dooran ee ay qofka iyagu u arkaan dee inuu dantooda wado ay doortaan. Waxay soo gudbinaysaa dadkii qabyaalada lagu doortay iyo dhibtii laga dhaxlay. Waxay soo gudbinaysaa sidoo kale waxaa la yidhaahdo inaan qabyaaladda waxba lagu dooran. Waxyaabo badan ayay runtii xambaarsantahay. Xagga u dambeysa guubaabo dhanka bulshada oo ay leedahay bulshadu inay bulshadu toosto oo baraarugto oo ay danteeda garato, qabyaaladda iyo qoloqolada iyo qoqobnaantana ay ka baxdo, runtiina ay dee feker fiican yeelato, ficil hiigsato, ayay runtii gabaygaasi uu waxyaabo badan ka taabanaya.
Haye, bal in yar nala wadaag gabaygaas.
Gabayga Hunga wuxuu ku bilaabmayaa: Hada gabay baryahan waa anigaan hidinin waa dheere, waataan higaad iyo murtida helay warkeediiye, waataan ka haajiray tixdii heelka maansada ee qaar baa hunguri qaaday oo haash ku raadsadee, anse hayn adduunkuma gateen hurinta xoolaade, horweyn geel ma siisteen hibada laygu kunyadoe, haddii si aan furfuro oo tix iyo gabay u heensaysto habkii Timacadiyo Qaasin baan hirar ka maansoone, waa kii Hadraawiyo habkii Macalin Loodaane, wax badan baan higaago ka hadhay ha iyo weygooda si hagaagsan ii maqal, afkaa diiday hilagiya. Hashii aan kulay, marka hashaasi waxa weeyaan xornimadii. Hashii aan kulayl iyo haraad halisaha u jiiday, hashii aan habeenada u dhaxay halistana u meeray, holiflow libaax iyo hashaan horor ka weeteeyey, giddi habar dugaag iyo hashaan nacab ka soo hooyey, bahal hoose iyo halaaqashuu heeray boqontayda, habeenkiiyo dharaartaba hashaan daba haliilayay, hubka iyo rasaastii hashay huguntay baaruudu, haliyada hashii loo dilay diraca loo hooyey, hanadada hashii aawadeed haadku ku casheeyey, halgankii hubaysnaa hashaan hebelada u aasay, hamash baad ka degi baan lahaa meerhiliyo dooge, hadhuub baad u culi baan lahaa caanihii halabe, haraadkaa ka bii baan lahaa muhurtadeennii, horseed baanu noqon baan lahaa dhiigga kii hurae, hooyadii dhibtootaan lahaa meel hadhlay degiye. Maalintay hagaagtay hadhuub caana laga haagay, oo markii xornimada la qaatay ee lagu guulaystay halgankii la waday. Maalintay horaadada candhada kuraygu haaneeday, markii ay haweenkiiyo martidu ka hirqadeen ciirta, habaarmidu ku dhacay baa hashii hoos u gowracaye, qaar lagu hungoobaa helo haysta keligooda. Waa siyaasiyiinta dabcan sheegaya aan wanaagsanayn, inta wanaagsan way ka baxsantay dabcan. Hadba koox heshiisaa cabdow hiigta naasaha, huubada rag miirtaa jiroo heensadoo dhamaye, mahambiayayaal baa heliyo qaar hunguri weyne, siyaasi baa haraatiyey Axmedow halab karuurkeede, hadba nacas dantii haystaba haan ka buuxsadee, halgankiiyo dhibaata halakiyo dhibaataa dhacdo heerma shacabkiiye, hawl iyo kadeed bay qabaan mahurtadeennii, heryadu siyaasigu dulligay way ku hurudaaye, haraad bay ku nooshahay bulshadu huubo iyo ciile, haydaaro raagtuu shacbigu sii hadhsanayaaye, hankeediina wuu jabay hadduu dhaadanaan jiraye, meel laga hayaamu ka helay horarku muunsowe, iyadoo huqdii hore qabto haara laga jeexay, misna way ka hoostaa taladu waa halyaa badan. Waxa la yaab leh intay mid doortaana ku hungooban bay haddana ugu celinayaan. Sababtay ugu celinayaanna waa dabcan waa sabab reernimo una maaha dee ilaa waxba umu qaban. Hebel iyo qabiil bayna hoda tan iyo haabiile, hayb iyo iskala soocid baa heera abidkeede, nafta kay u huraysaa u qodogod iyo haadaane, halkay shalay ku dhimatay haddana dabada haysaaye, halistay doraad qaaday bay halabsanaysaa, markasta uu siyaasigu hodee hootada u qaado, halbowlaha markuu jaro midkay daba haliilaysay, markaasaynu hiiftaanka iyo hugun bilownaay. Waxa la yidhaha ama adkaysi hore lahaw ama afeefor, labadii midna malihid, mid baynu dooranaynaa, markaynu ku hungowno haddana isagii baan maagaynaa oo waan ku kacaynaa.
Kii kalena haddana dooranaya.
Haa, hankeeduna halkaa kama kore, waa halkii weli hilikii kuwii hore mareen kama habaabaane, ayaanaan horseed wadanin baan hore u guuraaye, halka ay abeesadu gashaan dabada haynaaye, mid hoggeenna qodayaan inagu hadhac u waabnaaye, midaan soo hambay garanin baan hilibka siinaaye, hungo iyo abaar baan ugbaad hamasha moodnaaye, hadh cad baan waddada guusha iyo hilinka seegnaaye, habaar iyo inkaar baan duciyo hadiyad moodnaaye, hindisaan bilownaa haddana waan hanqaranaaye, hiil bay ka doontaa midkii hooyadii dilaye, hambadeeda kii cunayay ayay hanad ku sheegtaaye, hoggaankaan u dhiibnaa hodee nacas hareed weyne, marka aynu hognaan haddana hiif ka badinaaye, hore socodka shacabkaygiyo waad ka hogataane, halka qayrkiin degay iyo wanaaguma hilowdaane, hawadaa rag baa koray intaa hebel ku doodaane, hirka sare badhgaadhaa jiroo seestay heel sare, Seestay heel sare, idinkuna habaas laga tegaa herya dhiganteene. Hilinkaynu haynaa maaha horumarkeennii, waa halkaan kusoo hooban iyo halasbacaad weyne, oo dhibtay ku hoobteen kuwii haybta caabudaye, oo hoggii Ibliis noo qodiyo dhib iyo hoogiye. Hadhaagii mid qaatay oo siyaasiyiinta inta kale inta xunxun ayaa sii kala xunxun moogta. Hadhaagii mid qaatiyo midaan shilin hambeynaynin, hadal shacabka kala goynayo halis la buunbuunsho, hareerta daydaba halasuhu shacabku daaqaayo, hooyada dhibaataysanee dowga ku haraaday, haliyada intay tacabireen haadku ku casheeyey, habla debadda aadiyo haween habaqlay ainfaaday, hanka jabay hungada joogtay iyo habowga jiirhkayga, oo waxaan hurdada uga kacayna hayaanowe, oo waxaan habeen iyo dharaar heeganka u ahaye, oo waxaan haween uga tegiyo hoode iyo luule, hal waraabe cunay baan Cabdow soo heleeyahay, bulsho hagamsanaysaan habeen soo hagleeyahay, hiil baan u gelaya dadu jabay hankoodii, garashada habowgaan u ahay hogatuskeedii, mid hantida dadweynaha dhaco oo horora mid hantida dadweynaha dhaco horora mooyaane, hambadii mid laasiyo dhurwaa, mid hantida dadweynaha dhaco halaqa mooyaane, hambadii mid laasiyo dhurwaa horora mooyaane, mid xumaan u heesoo naxliga huriye mooyaane, mid humaa qabin iyo dulmiga ku hadra mooyaane, hudeec iyo magaa nacasa iyo hacayga mooyaane, miyaan qaar hagaagsanimo dhalan. Waa halyaa badan. Waxaynu aragnaa wadamada waxa la yidhahdaa waddankaas isagoo burbur ku jira ayaa hebel u dhasho, deedna madaxweyne ku noqo, markaas horumari. Innaga waxaan oranaysaa maan mid bay noo dhalan mararka qaarkood. Miyaan qaar hagaagsanimo dhalan? Waa halyaa badane. Hanadada la sheegaa miyaanay qaban hogaankayga, hadalka iyo guubaabadaad kor hadaaqaayo, halka aan ka degayo waxaan halis tilmaamayo, dhagaha uma hogaamiyaan mahurtadaydii, haandabala ruux dhaamiyaa hawl ka bixi waaye, inkastaanay hawraarta iyo dhuganin hiilkayga, hilbaa iigu yaalo halkaan ka dhashay weeyaane, inta aanan hooyo waan ku wadi maanso iyo heese, ku hanuuni eebow xaq lagu hagaagaay. Bulsho yahay horaa loo socdaa tacabu heensaysta, bulsho yahay horaa loo socdaa hebel ku faandaaye, bulsho yahay horaa loo socdaa haysta dhaqankiina, bulsho yahay horaa loo socdaa horumar taam yeela, hadhub caano geelaanadii dhaqan ha isku layninaya, gacmo hoorsi iyo liidnimada kuma hodmaysaane, waxba hoo hayaamina qurbuwa huq iyo ciile, hooseynta diido han iyo yeesha hadab muuqda, hami oo wuxuun curi, nimcaad ka hirqan doontaaye, halis iyo dhib baa loo maraa heerka nololeede, hawleeri qof gaadhaa ma jiro hiigsiguu raboe, halga nolosha loo soo maro heeraraa jire, hinqadoo ka kaca, waxaad degteen goob habaas badane, haddii kale halkiinaa fadhiya waa hawlanteen.
Hadii kale halkiinaa fadhiya. Aada iyo aad waa aad bay u taabanaysaa kolley tole dad fara badan oo daawanaya. Waxaana la odhan karaa maskax yaroo curdina oo soo kortayna way kasoo baxay. Aada baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Haddaynu ka gudubno dhinacaas arrimaha bulshada iyo qabyaalada iyo bal guurka ka hadlaya, dhinacii jacaylka iyo qisooyinkaynu u gudagalno. Bal qisadaad nala wadaagaysay ama aad ka tirisay ayaan jecelahay inaad nala wadaagto.
Walaal, waxaa jira kolley way badan yihiin, laakiin waxaa noo soo qaadi doonaa gobol la yidhaahdo Sagsaag.
Sigsaag.
Sagsaag macnaheedu waxa weeyaan arrinaan daacad laga ahayn marka la isku soo xooriyo. Marka inta badan asxaabtu way isku xaal warramaaneen. Inaanu saaxiibana ayaa xaal warramo, wuxuu yidhi: "Niyo, waxaa dhacay inan aanu guur ku heshiinay oo aanu muddo wada soconay ayaa waxaa dhacday magaaladii uu joogay ay ka tagtay, deedna waxay tagtay magaalo kale. Markay magaaladii tagtay, adigu wax isbedelay baa xiriirkii sidii uu ahaan jiray," buu yidhi, "nooma aha iminka. Dabeedna telefoonadeedii way xidhan yihiin, akawntnadeedii waxaan u diraa message lagama jawaabo. Marka iminka xal kale ma hayo, waxaan hayaa nin magaaladii joogtay tegaya, deedna warqad baan u qorayaa dee fariina, maadaama iga qaban weyday telefoonadii." Markaa su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi: "Su-aal maxay kaga duwan tahay kuwii kaaga soo jawaabi weyday warqadan aad qoraysa?" Wuxuu: "Waxba kagama duwanee, bal dee ninkaas markuu gacanta ka saaro bal waxay kusoo qortaan eegaya." Markaasaan idhi: "Haddaba waynu yar bedelaynaa, gabay baynu ka dhigaynaa warqadda. Marka hadday warqadda gabaygaa kasoo jawaabto, dee inantu way doonaysa. Haddii ay gabaygaa kasoo jawaabi weydana, dee maquustaha noqonay, wax kuu laaban ma jiraan." Marka waxa weeyaan waa gabay fariina oo warqad lagu qorayo sidii berigii hore aan la joogin technologyga lagu qorayo, deedna nin loo dhiibayo. Marka wuxu uhi: "Waa saxay, gabaygaas ugu qoran." Marka gabaygaasaan ka sameeyey iyo qisada dhacdada yare kooban ee aniyo ninkaan saaxiiban.
Waa qiso aada u xanuun badan. Ma loo soo jawaabay inankii mise weli muddadii waa lagu guda jiraayo?
Inankii weli muddadii waa lagu guda jiraa, weli wax jawaab kuma helin, laakiin fariintii qor inankiina u dhiib.
Bal fariintaa in yarna la wadaag haddaad u qorto.
Wuxuu yihi gabaygu: Saada gabay beryahan Maxamedow anigan sarine ma sameynin maasooyinkan saakumayn jiray, nimanba adduun siista oo saac ku raadsaday, aanse suuqa waxa yaalla iyo dahab ma siiseene, waa tixii salaan iyo midhihii saahidoo kale, waa sidii abwaantima cadiyo siiqad gooniyahe, Sidii qaasin oo kale ayaan saxar u diidaaye, siinley raggii curiyey baan sadar wadaagnaye, sagiir iyo kabiir uumiyuu kaygu wada saaqiya, sacabkaaba lay wada tumaa subax dharaareede, saluug ma leh oo qaad haddaad socod dhaqaaqayso, si habboon u gaadhsii midii surantay laabteeda. Markaa fariintu halkan ay ka bilaabaysa. Intaa hore dabcan waxay ahayd hordhaci.
Waxay ahayd hordhici.
Markaa fariintu wuxuu odhanayaa dheh baa xagga u dambeysa. Markaa waad garanaysaa qof baa sii werinaya, wuxuu odhanayaa saa ku dheh oo inantii saa ku dheh oo saa ku dheh oo saa.
Qofka sii gudbinaya.
Markaa hawlihiisii buu sheeganaya.
Haye.
Sidan adiga kuu caashaqayba waan sulaaqnahay dhe, jacayl aan in badan sahalsadaa seedaha ay jaray dhe, subixii yimaadaba cishqigu way ku siqayaa dhe, sida geelka reebo in badan soolka miranayay ama gabadh sabkigay dhashiyo saygii laga joogtay, salow iyo haraad baan qabaa soomal joogtaa dhe, waan ka soomayna Maxamed ee soorta dheertala dhe, sariir iyo furaash lagu gamana waan ka saahiday dhe, Soomaali oo idiladaan kaala soo baxay dhe, calankaaba laykaasulo waad sidataa dhe, waan ku daba saqleeyaa sidii igan maqaarley dhe, saaxiibo iyo waan ka tegey soof walaalaa dhe, seeraa jacayl ruux kaloo saaqmay baan ahay dhe, sacsaciyo saqiir baan ogeyn saan ku noolahay, qof kasta wax suurayn karaa fahan sirtaydii dheh, sida laygu wen yahay nafluusaaniyo aragiyo warkaygina Soomaalidii saaka wada gaadhiya sabigiyo caruuruna way igu salaamaa dheh, sawirkaaga waan weheshadaa saacad joogtaa dheh. Waa baahi wuxuu tirsanayaa dhibaatooyinkiisa moogta, sasabay ku nooshahay naftana saabsanaysaa dheh, sababtaada weeyaan waxaa suurigay badale, sidaan ahay salmaan ula jirkiisa may ka dhuubnaadhe, Boodheri sidiisii jacayl saayid ay hele dheh, haddii suuqa waxa xoolayaal hadyad lay siiyo sawirkaaga maan dhaafsadeen soof adduunyaa dhe, sahal ha u malaynine, sahal ha u malaynine, muddoba waan siloonahay dhe, saableyda uurkiiyo qalbiga sahal u taallaa dhe, sees baad ku leedahay wadnaa seere kuu xidhan dhe, salka dhigatay meelaan hortaa ruuxna soo degin dhe, naftaydii inaan kugu sidkayna waad la socotaa dhe, sikaykii kastaba ruuxdu way kugu sadre way kugu sahwaysaaye, safarkeenii koowaad cishqigii sahalka ii qaaday, sidii baan dhankaygii axdiga saab u tolayaaye, sagsaag iyo dharaar qura ma fadhin siriyo beenbeene, jacaylaan sadkii gaadhin baan dhaax sugayaaye, salli aan humin baan intaasii sallaxayaaye, sabinkii waqtigan dhowrayaa saxal ku jiifaaye, saac iyo naq ii muuqday bay siiba qarisaaye, iska dhalay ayaa igu ag xidhan oona way solay dheh, sariir aan surmiga biinin baan salal ku jiifaa dheh, samri aan wax soo siidan ayaan daal ku sugayaa dheh.
Ayuu tirsanaya.
Tusaalooyin gaagaaban baan soo gudbinayaa. Marka wuxuu u sheegayaa bal arrintan gungaadhkeeda, tusaalooyin gaagaaban baan soo gudbinayaa, haddii aad socdaasho wax badan daal la socon weydo, suuriga iyo gaajada haddaad waayo saxariirto, surmiga iyo haraadkaba haddaad saban u soo joogto, adigoo sidaasoo kadiid sabarku liicayo, haddaad saba la wadayaal habeen socod ku soo gaadho, adigoo safar dheer soo galo, soo kadeedmo, soo dhibaatooday, hadda ku soo beeganto meel sidaas oo nin soofka xoolo u dhalay saatir kugu beego, oo weliba nin xoolo badan haysta aad ku soo dul dhacdo, sooriyo wanaag iyo adoo sama ka eegayay, haddii uu sidaa kugu diro magana kaa seexdo oo uu socodka sii wado ku dhaho adigu suurayso, bal adigu arrintaa ka warran buu leeyahay.
Haye.
Haddaan hadalka waan kuu sare ubucda kuu saafo, nin sidaa ka dhigan baan ahoo caashaqsaanyadeeye, dhowr sumuc ayaa igu dhiciyo soor faraweyne, waxba gabayguyo ila siqina waxaan ku saynsaabay aday taladu sabadaada taasaad ka yeeshobe, laba aan aniga ii sinayn adigu suurayso, inaad saalsigaa sii wado naxashka lay saaro iyo inaad samaan iyo wanaag sacabka ii dhiibto, hadday labadu kuu siman yihiin adiga saad yeesho.
Adiga sidaad yeesho waa qiso aada u xanuun badan.
Marka iyadii buu taladii ku foorariyey say yeelaysa.
Sidaad yeelsa ama kasoo jawaab waa war dhan.
Ha.
Cabdiraxmaanow, qisadaasi weliba qiso dhaba oo kolley ku dhacday qofkaad nooga sheekaysa. Inta haddaan kaga nimaado, waxaad tirisaa maasooyin iyaguna qisooyin dhabaa jiro oo fara badan. Adiga ka Cabdiraxmaan ahaan weli maaso ku qusayso dadka goboyada ama dadka fanaaniintu waxaa la jacaylka uga dhow yihiin dadka kale ma jirtaa?
Dabcan Fadxiyaay wayna uga dhow yihin baa la idhaahdaa, tuhunkuna uu ku badan yahay, xitaa haddaanay uga dhoweyn kulleyba waa la tuhmaa.
Haye.
Iminka haddaan qiso ka sheekeeyo markaa waxaa la odhanaya isagay ku dhacday saaxiibkii u saaraya. Haddaan saaxiibkay runa ka sameeyona mar walba horta lagu ammaan gelin maayo haddaad hal abuur tahay.
Adiga waa lagula abaarayaa.
Ha, marka dabcan way jiraan.
Sax.
Hal gabay baa jira intaan xusuusto oo qisa aniga ka hadlaya, inkasta aanan maanta halkan ku hayn.
Aada iyo aad. Mar kaleynu dhigan doonaaye, bal waxaan ogaanaynaa abwaanka laftirkiisu inuu qisooyinka bulshada siduu la wadaagay isaga laftirkiisana ee naftiisana uu ka sameeyey.
Dabcan isagaa ugu baahi badan.
Waxaa la yidhahdaa dadka abwaaniinta markay waxyaalahaasoo kale la kulmaan dee afkoogay ku cilbaxaan iyagu oo dadka kale way uga dhow yihiin.
Caynka. Ha.
Intaas haddayn kaga nimaadno, maasada ugu dambaysa aynu soo qaadanayna waxay ka hadlaysaa derbi jiifka oo mar walba ah dadka ee ugu dhiban dadkeena, bulshadeena ugu dhiban, isla markaasina ina taabto oo mar fara badanna abwaaniintu fara badanna ka sameeyaan, adi laftirkaaguna aad ka samaysa. Bal in yar nala wadaag hadda.
Walaal, gabaygaa jira layaa Darbijiif aan codeeyey mar dhexdaas ay 2018kii, anigoo daawanaya barnaamij kamida barnaamijyada ay soo daayaan TV-yada Somaliland ayaa waxaa dhacaysay dhaxan aada u fara badan baa dhacaysay bishii January baan filayaa. Marka TV baad booqday dadka darbijiifta ah ee dooxa Hargeysa iyo dabcan dee dooxyada Somaliland ee magaalooyinka waaweynba ku dayacan. Wuxuu soo diyaariyey muuqaalo runtii qof kastoo daawado damiiro aada uga naxayo oo dareen xambaarsan. Dad waxa keliya huwan yihiin ay yihiin cirka oo ugu dhow waxay hoodaan, dhulkuna uu gogolu yahay, dayacaad badan iyo diif badan ay ka muuqato, cid ay ku tiirsan yihiin. Qaar la wareysta ay sheegeen inay waalidkoogii iyo hooyooyinkoogii ay jeclaan lahaayeen inay la midoobaan, laakiin aanay meelay kaga warramaanba garanayn. Marka runtii dareenkaas ayaan gabay ka celiya la yidhaahdo Darbijiif. Intuu barnaamijku qoray intuu barnaamijku socday ayaan qalin soo qaatay. Gabaygaa darbijiifka ayaan runtii ka sameeyey, isagaana runtii soo bandhigaya dhammaan dhacdooyinka iyo darxumada iyo dayaca iyo dihaalka iyo diifta runtii haysta dadka ah. Dee dabcan waana baraarujin iyo fariinuu xambaarsan yahay dadka u dirayo. Marka runtii aada isagaa u sharaxaya.
Haddii aad bal koley mooda dhamaystiri karna aad qayb nooga soo qaadato.
Walaal, waxaan qaybaha horaan iskaga tegayaa. Marka inta dulucda haddaan soo qaato, wuxuu odhanayaa: derbi jiifka gaajaysan ee dooxa ku abaaday, dugsi ay galaan iyo kuwaan dayru hoyanaynin, dayra dhaafka dhaxameed kuwa debed ku aynfaaday, diyahalka gaajada kuwa baahinta landoolay, dadkii ay jeclaayeen kuwaan dadab wadaagaynin, kuwa hooyadii dihatay iyo heerka dheeraaday dalanbaabi socodkii, kuwa daraya tiicaya duurjoog sideedii, kuwa dawga lagu dhaafo diifta iyo dhibaatada, kuwa midabkii doorsoomay daryeel xumo daraaddeed, kuwa xabagta doormooday marka ay kusoo daqaqumaan dibadda quud yaala dinadaa sidoodii, kuwa laga dabaalayo dowlad iyo dadweyneba, kuwa ruuxna day waayey, dad shisheeye maahiyo ilaan duulan xaara ah, da'yarteeni weeyaan kuwa daadsan dooxyada ah. Sheekh Dooro iyobaa ka mida culimo diineede, dad murtida ku dhaataa ku jira maanse duluc weyne. Dugsiyada haddii loo diro jahliga daashay laga baanto, diracyaa kasoo bixi lahaa maalmo dabadeed. Dadkan dee haddii la toosin lahaa, la jahayn lahaa, dabcan wax kasoo bixi lahaa dad dee bulshada kaalin u gala oo dee bulshada waxu tara. Dugsiyada haddii loo diro jahliga daashay laga baanto, diracyaa kasoo bixi lahaa maalmo dabadoode, diracyaa kasoo bixi lahaa maalmo dabadoode. Sorry, dermo lagu caweeyey dad baan haysan dadabsaare duufaanka dhaxameed. Waxay ka bilaabmaysaa haddii maanta aad daarcad. Marka wax isbarbar dhigayaa xaaladda dee dadka qaarkood ku sugan yihiin iyo dadkaas xaaladday ku sugan yihiin. Haddii maanta aad daarcad iyo aqal dugsoon jiifto, daad xoorsidoodii dad baa daadsan dooxyada, dermo lagu caweeyo dad baan haysan dadabsaare, duufaanka dhaxameed dad bay dibad ku haysaaye, cirka qaar dugsada baa jiraan dayr u hoyanayni. Haddii duhurka qada diiran iyo darib laguu keeno, dubnahooda qaar baan waxgelin 10 dharaaroode, dabka qaar ayaan loo shidan guyo dayrtoona, dayacaada nololeed dad baan cidi ka kaalmayn, may dooran dhaalkee waqtiga dabar ku seeteeyey, dunyada rabbaa bixiya iyo maalka doorka ahe, deeq looma waayin halkaa daahan baa jiray, bal inaad dareentiyo inaad dacal markoo dhaafto waa lagu dayayaa sidaad yeesho dabadeede, digniin bay u tahay ruux kastoo saa ku daawado. Dee waa laisku eegayaa dabcan bini aadam, bal inaad waxaad haysato wax ka bixisiin karaa. Nin kastoo adduunyada dhaqdo derajo soo gaadha ama daaro dhaadheer dhisto dabaqyo weyn taaga, doolar ku adkaystay miskiin daalan uga dhaartay, dad kalaa dhaxla iyo niman daal usoo marine, kafanduuba mooye haddaan dacas ku raacaynin, mid kastoo haldooraba haddaan mala gudaynaynin, duunyadu maxay taray berhadiid ka gelaysaaye, dulmanaa ninkii caawiye maalka ugu deeqa, rabbiba u damaanada wixii duunyo uu huraye, waagii dilaacana ducaa lala dul joogaaye, derajona hadhow buu helaa daarta aakhire. Dadkayga u baraaruga adduun malaha raandhiise, dadkayga uu diirnaxa kuwa diilalyadu hayso, dadkayga uu kaca kii danyara dooji nugultaada, dadkayga uu cuntada daadisaan ruuxi daran siiya. Xaafad walba waxa ku horyaala meel cuntada lagu daadiyo, nasiib daro dadka gaajo u baktay ayaana way jiraan. Dadkayga oo cuntada daadisaan ruuxi daran siiya, dadkayga wixii aad kartoba dooji nugultaada, dadkayga wixii aad kartoba caawi debad jiife, duunyada u hura ubadkana diilayadu hayso, ka damqada duruufaa ku dedan kaa derbiga jiifa, bal wuxuun ku deeq, dunidu waa maalin gelinkeeda. Walaal, gabayga darbi jiif intaas uu kasoo qaadan karaa.
Aad baad walaalo mahadsan tahay, waana ku mahad celinaynaa sida quruxda badaneed gobayada dhinac walba taabanaya, hadday noqoto jacaylka, arrimaha bulshada, darbi jiifta, dhinac walba taabanaya eed barnaamijka Maalin Wanaagsan nagala qayb qaadatay. Cabdiraxmaan, waan ku mahad celinaynaa, waad mahadsantay baan kuleenahay.
Adaa mudan walaal Fadxiya, adiga iyo Kalsan aad baa mahadsantahay.
Aad baad walaalo. Daawadayaal, barnaamijkii Maalin Wanaagsan ayaanu dhexda kaga jirnay. Haddaba intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa noogu martay ahaa abwaanka da-da yar. Daawadayaal, barnaamijkii Maalin Wanaagsan.
Oo aad kala socoteen shaashada caalamiga ee Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Intaas ayuu barnaamijka iga dhanyahay. Intaynu maalin kale barnaamijka isku iman doono, aniga iyo bahdi Kalsan TV ee barnaamijka igala qayb qaadatay, daawadayaal, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney.